Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Haddana waxaa usii gudbeynaa jim iyo xa iyo kha aa u gudbeynaa insha Allah. Hadda waxaan gelaynaa jim iyo xa iyo qa aan gelaynaa, ya intaasaan gelaynaa insha Allah. Jim markuu u horeysa loo qoraa waa saas. Jim markay dhex ku jirta see loo qoraa waa saas. Jim markay ugu dambaysan see loo qoraa waa saas. Xa ayaa la mid eh, xada markay u horeyso waa saan ayadan sidoo kale saas, waa isku mid, waa ilan waa isku egyihiin kuwan, waa mataano, waay mataano. Mid haddaa fahantid kan kale waa fahantay. Isku day midka koowaad inaad fahantid, kan kale wuu u egyahay, waa fahmi kartaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Dhibacyaha bisay ku kala duwan yihiin. Inta fiiri marka, xada markay u horeyso waa saan, xada markay oo dhexa ku jirta waa saas, xada markay u dambeysana waa saas. Sidaan ayaa u eg, khada ayaa u eg. Khada markay u horeyso waa kaas, markay dhexa ku jirtana waa tana, ya markii ay ugu dambeysana waa taasaa. Waa fahamsan? Hadda marka tusaale, ji marka u horey, ji markuu dhex ku jiro, ji markuu u dambeeyo, xa marka ugu horey, marka dhexa ku jirto, markii ugu dambeyso, kha markii ugu horeyso, kha markay dhex ku jirto, markii ugu dambeyso. Fiiri tusaalaha, fiiri tusaalaha ku fahmaysaa. Inta fiiri marka, ja ba ta, jabata. Haye, ba xa ta, baxata. Haye, inta fiiri, ta ama sidaan aa dhaho, ja ba ta, jabata, ba ja ta, bajata, ta ba ja, tabaja. Inta u fiirsa marka, haddaad saddexdan fahantid oo tusaale haddaad fahantid, waxaa fahantay xa iyo qa, waa fahantay. Waay jiimkan marna wuu u horeeya, waa kana asaa number one eh, inta number two ku jira. Fiiri, kow, labo, number two ku jira, inta number three ku jira, waa kaas. Fiiri inta fiirsa, g number one aawe? Inta waa kana, g number one waa tana, g number two waa tana, g number three na waa tana. Inta fiirsa, g marka u horeysa qaabkee loo qoraa? Waa kana. G markuu dhex ku jiro oo number two u yahay see loo qoraa? Sanaa loo qoraa. G markuu ugu dambeey oo number three yahay see loo qoraa? Waa kana, saa loo qoraa. Kan le jiimkan le haddaa fahantid, waxaa kaloo fahantay xa iyo kha. Waay oo saas loo leeyahay maxaa waaye? Way isku eg yihiin. Si fiican u fahan, waan ku baryaa. Inta fiiri marka, jiimkan marka ugu horay saasaa dhehaysaa, ilan waa tanaa. Ba'da waan soo marnay. Ba'da markay dhex ku jirta see loo qoraayay? Far u yeel, waa tanaa, inta ku dar jaba. Marka ta ugu dambeysa, ta marka ugu dambeysa loo qori jiray saanay ahayd, saasay ahayd, soo meen? Ku dar, inta ku dar, jaba ta, jabata, waa saas. Ji marka horay, ba'da markay dhex ku jirto saanay ahayd, waa tana, waa ku dartay. Ta'dana waa tana. Marka aan fiirin, jiimka madaxiisa waa kana, ba'dan farteeda waa tanaa, dhibacdeeda waa taas, ta'daana farteeda waa tanaa, dhibcadeeda waa kuwaas. Kan maxaa waay marka? Waa albaabka waaye. Maxaa inta wax ka ta'da wax ka dambeeya malaho, albaabka soo xiro marka, albaabka soo xiro. Intana fiiri, waxaa ugu horeeya ba ugu horeysa. Ba markii ugu horeysa saana loo qori jiray, saana loo qori jiray, soo mayn? Haye, ba ugu horeysa waa qortay. Jiimka dhexda ku jira, jiim markuu dhexda ku loo qoraa waa kanaa. Fiiri, waa tanaa. Inta ku dar marka, baja, baja, baja. Haye, ta ugu dambeysa ku dar. Ta marka ugu dambeysa loo qori jiray saas la dhihi jiray. Ku dar inta, bajata. U fiirso, ba'dan farteeda waa tanaa, dhibacdeedana waa taas. Jiimka madaxiisa aabe? Waa kanaa, dhibcadeedana waa taas. Ta'da aawe? Farteeda aabe? Waa tanaa, labada dhibac waa kuwaan. Kan maxaa marka? Waa albaabka waay. Maxaa wax ka dambeeya ma lahan, albaabka iska soo xir. Marka haddaa furtid, micneed waxaa waay intaa xarafka la yaalaa, marka meeshaan wax yaala malo, khaladaa gal aad samaynaysaa. Marka bajata saasaa loo qoraa, aa isugu daraysaa. Inta fiiri, tan ugu dambeysa waa tana, ta ba ja, see isugu dara? Ta markii u horeyso saasaa la dhahayay, waa tana. Ta markii u horeyso saasaa dhahaysay, waa tana. Qor ta, ehe, ba ku dar. Jiimka marka ugu dambeysa loo qoraa kan miya? Kan miya? Maya, waa kan. Jiim marka ugu dambeya waa kaas. Ku dar inta, saan dheh, saas u bixi.
Waa kaas tabaja, saasaa u laabaysaa. Maxaa u laabtay? Ilaa wax ka dambeeya malaha jiimka. Haddii jiimkan wax ka dambeyn lahaa waa furi lahayd, laakiin hadda ma furi kartid. Waay? Wax ma ka dambeeyo. Ilbaabka xir, saasa u xir. Tabaja saasaa loo qoraa. Waxaa lamid ah sidaanayto xaada iyo maxaa lahaa iyo khada lamid ah, waa isku egyihiin kulligood insha Allah. Waxay ku kala duwan oo keliya dhibacyaha bis. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen casharkaas. Maantana waxaan qaadanay oo keliya ba iyo ta iyo tha, jim, xa iyo kha bes. Intaan kale maxaa lahay duruusta soo socota ayaad ku baran doonteen insha Allah. Markaan maxaa lahay waan soo badanaynaa duruusta insha Allah. Marka intaan waxaa Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay idinkugu anfaco oo farta aad ku barataan kitaabkii Qur'aanka, inaad maxaa lahay keligiina aad akhrisataan insha Allah. Fartana maxaa lahay Ilaahay inuu idinkugu fududeeyo Ilaahay ka rajaynaya. Marka ba'da iyo ta'da iyo thada iyo jim iyo xaada iyo khada saas ayaa loo qoraa, saas ayaa la isugu daraa markay ugu horeeyaan iyo markay dhex ku jiraan, markay ugu dambeeyaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan si fiican u kala dhigdhigay insha Allah. Ninkii maxaa lahayo oo su'aal qabo ama maxaa lahayo aan fahmin, commentiga wuu igu soo qori karaa, waa ugu celin karaa mar kale. Ilan aniga maxaa lahayo waxaan rabaa inay maxaa dadka dhan inay hingaada fahmaan oo si ay maxaa lahay kitaabka Qur'aanka ay maxaa lahay keligood u akhristaan iyo fartan inay u fududaato Carabiyadda sida loo qoro. Waxaan wallahi yani waxaan maxaa lahay aan hubaa ninkii hingaada sidaan ku barto, qaabkan aan ku wada ku barto, xitaa Carabiyada wuu qori karaa, gacantiisa ku qoran karaa, wuuna akhrin karaa insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa hingaada inaad ku fahmi doontaan channelkanito. Wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.